Waxaan rabnaa clipka inaan ku soo gudbinno masaajidkii Birxoog oo aad maaragtay aad aragteen in badan, haddii laa idinkee leeyahay aan soo duubnay. Ayaan waxaan ummadda muslimiinta ah u sheegaynaa masaajidkii inuu wax yar oo gebagaba ah ay ka dhiman yihiin. Marka ummadda waxaan ka codsanaynaa inta yar oo gebagabada inay nagala qayb qaataan kharashkiisii. Ummad muslimiina oo fara badan baa ka qayb qaatay. Marka ugu horreysa ummaddii ka qayb qaadatay oo muslimiinta ahayd waa u mahad celinaynaa. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Khaas ahaan waa u mahad celinaynaa dadkii muslimiinta ahaa oo kharashkoodii iyo xoolahoodii iyo dhaqaalahoodii geliyey. Waxaan idin leenahay, Ilaahay meeshaad ka soo saarteen beddel khayr qab ha idiin geliyo. Xooggiinna Allah idiin barakeeyo, xoolihiinnana Allah idiin barakeeyo, idinkana Allah idin barakeeyo. Sharaf baa leedihiin. Haatanna wax yar baan noo haray, walaalayaal, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Inta yar oo hadhina waxaan doonaynaa qofkii maaragtay waxye inuu nagala qayb qaato. Waxaa yarka ah masaajidka waxaa $6,000 baa ka dhiman. 6000 kun gabar baa sheegtay oo tiri waa bixinaya. Haatan waxaan u meella'anahay 5,000 baan, $5,000 lacag ah oo masaajidka dhammaystirkiisii nooc walba lagu dhammaystiro baa haatan maaragtay naga dhiman. Ummadda muslimiinta ah, bil Ramadaanna waa lagu jiraa, waa bishii khayrka. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Idaa jaa'a Ramadaan futixat abwaabu aljanna waqulliqat abwaabu nnaar wasufidat ashayaadiin," ow kamaa qaala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi bisha Ramadaan marka ay timaaddo, jannada Ilahay albaabada ayaa la furaa, naarta albaabadana waa la xiraa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Waayahay, sidaas la'alligeed bishii Ramadaan oo khayrka badnayd baan ku jirnaa. Waxaan doonaynaa idinka oo ka faa'iidaysanaya bisha Ramadaan. Wuxuu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: "Baadir bil acmaali saalixaat," acmaasha wanaagsan u soo degdega. Bisha Ramadaan idinkoo ka faa'iidaysanaya baan waxaan doonaynaa beydkan Ilaahay, maadaama muslimiin badan nagala qayb qaateen, inta aan nagala qayb qaadan iyo inta nagala qayb qaatan labada waxaan ugu baaqaynaa inta yar oo hadhay inaan nala dhammaystiraan. Sidoo kale dugsiga Qur-aanka oo fursad qaaliya iyadoo ah waa bannaan yahay. Gabar baa nala soo hadashay, waxay tidhi: "Lacag baan idiin soo diraya, dugsiga bilaaba." Bilowga dugsiguna waxaan idiin sheegayaa fursad qaaliya bannaan weeye. Gabadhaas inta ay soo didhay oo bilow ah ma ahan, intii kale waa bannaanta. Muslimiinta meel ay joogtaba bisha Ramadaan, wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Kulla camali ibnu Aadam lahu ila siyaam." Ibnu Aadamka dhammaantiis camalkiisa asaga ayaa maaragtay ayuu sugnaa, soomka mooyaane. Soomka wuxuu Ilaahay: "Fa innahu lii wa ana ajzi bihi." Soomka aniga ayuu ii sugnaaday, aniga ayaan ka jasinhayo. Ikhwat alislaam, ummadda muslimiinta ah, soomku waa wax aad u fadli badan. Acmaasha kale waxaa la sheegaa alxasanata cashar amhaaliha, halkii xasanaad 10 goor ayaa la laalaabaa baa layidhi, 10 goor ayaa la laalaabaa. Waayahay, ilaa saaca mi'atan dicfi, ilaa 7 goor, 700 oo goor baa halkii xasanaad la laalaabaa. Soomku marka waxa weeye, Ilaahay wuxuu yidhi: "Aniga ayaa maaragta ii sugnaaday, aniga ayaana ka jasaynahaya." Marka soomku waa shay aad maaragtay, waa soomku shay aad u fadli badan. Bishaas marka waxaa la sameeyaa acmaasha khayrka ah baa loo dhowaadaa oo Ilaahay loogu dhowaado. Midda tanna waa sadaqa jaariyaada. Marka ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto waxaan ka codsanaynaa dugsiga iyo masaajidka. Dugsiguna waa naloo bilaabay, masaajidka intaa yaroo 5,000 oo dollar baa ka dhiman. Waxaan doonaa walaalayaal, weydiin ducaynaynaa xoolihiinna iyo carruurtiinna iyo dadkiina Ilaahay inuu barakeeyo. Intaa yar oo masaajidka ka dhiman inaad isku soo raacaysaan oo lacagta waa ma badnaa, waa 10 qof oo beer 500 ah ama waa 20 qof oo beer 250 ah. Wax dhibla ma ahan, hamoodin in dhib leedahay. Wax kasii badan baa la qabto, 25,000 lacag ku dhow oo maaragtay baa la soo qabtay. Dugsigana goor baa noo bilowday. Waxaan idiin rajeynaa bisha Ramadaan kuwii maaragtay Ilaahay khayrka ugu furo, Ilaahay khayrka waafajiyo, inaad kasoo jawaabi doontaan waa u malaynaya, waa rajaynaya. Marka waa idiin ducaynayna walaalayaal, dadkiina hore oo khayrka la baxayna waxaanu siisay, waxaan noo dhiibteen meeshaas khayrkaa baan idinkugu darnay, waqafkaasaan idinkugu daray, $1 kale meel maanaa marin. Marka waa idin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.